Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo mucaaradka ayaa deg deg looga yeeray xerada Xalane, waxaana u yeeray beesha caalamka. Shir ayaa dhici doona, goormee ayuu dhacayaa, maxaase looga hadlayaa? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Intii buuqa uu socday shalay, mucaaradka shacab taageersan ayaa banaanbax ka dhigay Stadium Conis, iyaga oo halkaasi kaga hadlay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka doonayaan inuu iscasilo maalmaha kooban ee u harsan. Waxaana ay sheegeen in guryahoodii la boobay oo ay dhibaato fara badan kala kulmeen dowladnimada Soomaaliyeed.
Caruurtii waa sastaa Xasana lagu hadda carruurta Xasana lagu sasiyaa. Xasan cagaf soo wata aa lagu cabsi geliyaa ilmaha hadda Xasan.
ومن فتنة الحسن شيخ محمود، حسن شيخ waa fitna.
Waa la caburinayaa dadkii noo soo baxay oo mucaaradkii noo soo baxay, madashii noo soo baxday, nin walba gurigiisaa lagu hareereeyey. Annaga bannaankaasaa daadsannahay, roob baa ilmaheenni qaatay. Dalka Xasan Shiikhaa u nacnay Xasan Shiikh.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Wasiir Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadeynta Puntland, ayaa weerar xoogan ku qaaday mucaaradka, sheegayna in wax tabar aysan haynin, isaga oo soo jeediyey inay isku tashtaan Jubbaland iyo Puntland, xaaladan adag ee waddankan uu marayana sidii loo samata bixin lahaa laga shaqeeyo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Turkiga ayaa kaalin ka qaatay cabsigelintii shalay lagu sameeyey shacabkii iyo mucaaradkii. Haddaba dowladda Turkiga waxay u muuqataa in si toos ay u taageereyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradka ay eedeymo badan u jeedinayaan dowladda Turkiga. Soo dhawaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shalay waxaa ruuxay banaanbaxyo dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo. Banaanbixii guud ee weynaa ma dhicin ee lagu ballansanaa in qaybo badan oo Muqdisho ka mid ah la isugu soo baxo, laakiin waxaa dhacay banaanbaxyo kookooban oo dadku ay ra'yigooda ku cabirayeen. Waxaa banaanbaxyada ugu xoogan Muqdisho shalay ay ka dhaceen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhimasha halkaas ka dhacday, dhaawacna waa dhacay. Beesha Murasadana waxay muujiyeen awoodooda iyo dadka kale Soomaaliyeed ee halkaas deganba. Sidoo kale banaanbax culus waxaa qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo iyaguna fagaara la soo istaagay "Dal xaraashe dooni mayno." Sidoo kale dad badan ayaa baraha bulshada iyaguna banaanbaxa ka waday oo dalbanayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo oo dalkan uusan sii hogaamin karin, halka isla dad dowladda ay soo abaabishay oo beesha Habargidir u badan iyaguna ay banaanbax ka dhigeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay yidhaahdeen dal xoreeye ayaaba ah shakhsiga ugu fiican ee waddankan inuu hogaamiye ay tahay. Laakiin waxaa la qariyey banaanbax ka dhacay Stadium Conis hortiisa oo dad rayda ay isugu soo baxeen, islamarkaana ay ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaas waxay isugu jiraan dad dhulalkoodii la boobay iyo kuwa hadda dhulalkooda lagu sii socdo, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado, iyagoo sidoo kale sheegay inay madaxtooyada ugu geli doonaan 15-ka May haddii la gaaro. Banaanbaxaasi way qariyeen, dadkii saxaafadda ahaana dabcan ma u suuragelin intooda badan inay helaan, laakiin muuqaalo ayaa bannaanka usoo baxay.
Habashaa nahay, dadka dhulka laga burburiyaa nahay. Oday masaakiin oo 13 carruur ah guri ku haystay oo guriga laga jajabshaa nahay. Madaxweyne Xasan Sheekhan amarkaas bixiyey, dowladda hoose shaqo kumala, amarkiisaana lagu jajabshay.
Malabka leenahay oday 70 jir ah. ومن فتنة الحسن شيخ محمود. حسن شيخ waa fitna, Allah naga qabto.
Burinayaa dadkii noo soo baxay oo mucaaradkii noo soo baxay, madashii noo soo baxday, nin walba gurigiisaa lagu hareereeyey. Annaga bannaankaasaa daadsannahay. Roob baa ilmaheenni qaatay. Dalka Xasan Shiikhaa u nacnay, Xasan Shiikhaa dalka u nacnay. Ilaahay ha naga qabto xukuumaddiisii, asaga waa nacnay. Shanta beri hadday u dhammaata madaxtooyadaha ugu galaynaa macallin aadi tuuga.
Nin walba xoogis baad adduunka ninkii xukumaba ma aragtay maalinuu ka tagaa. Xasan, adi afartaada waa soo dhamaatay, shan leeba ku hartay. Dhaqaaji, si sharafa ku bax, ku bax si sharafa.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة الحسن شيخ محمود. Xasan Sheekh waa fitna, Allah naga qabto, Allah naga wado. Waxaan leenahay 5 maalmoodaa ku hartay. 5 maalmood kadib shacabaa tahay, ummadda waa dhibtay, dembigaaga iyo adigaba na dhaafa.
Gurigay ayaa la dumiyey anigoo iska jiifno 4 saac habeenimo. Inta noola imaadaa 30 daqiiqa ku bax nool lahay dowladda Soomaaliya.
Waayahay daawadayaal, dadkaasi waa dad dareenkooda cabirayey. Waxaa ku jira dad badan oo la yaqaano oo ugaaska Ashraaf uu ka mid yahay oo meesha dhex taagan aan arkaynay. Waa la yaqaana ugaaska reer Muqdisho waaye. Dhalinyaro badan iyo haweenna meesha way joogeen oo waxay ku qaylinayaan ereyo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanbaxyadii shalay dhacay dowladda culays badan iyo cabsi ayay kala kulantay. Dowladdu waxay wixii ciidan oo ay haysay isugu geysay Mirinaayo ilaa iyo lambar 4 ay isugu geysay. Waxaana loo arkayey dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan wixii shalay isaga uu sameynayay in lagu sameeyo inuu diidan yahay, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo shaqsi hadda xaaladda ay ku xun tahay oo ka baqdin qaba in xukunka laga tuuro. Qalqal badana ka muuqday wasiiradii caytamayey, kuwii dowladda CBB da u ahaa, xildhibaanadii CBB dii. Banaanbaxaasna isagoona hadda toos u dhicin ayaa qalqal badan Muqdisho uu ka dhacay. Mucaaradkan waxay ku anjabeen in banaanbaxyadu ay sii soconayaan oo aan la joojinaynin. Madaxweyne Xasanna waxay u xisaabinayaan 4 maalmood oo keliya in muddaxileedkiisa uu ka harsan yahay. 4 maalmood kadibna Xasan inuusan madaxweyne ahayn ay u arkaan, halka Madaxweyne Xasan sanad iyo 4 maalmood uu isaguna xisaabsanayo. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay maraysaa. Banaanbaxyadiina dadkii waa caraysan yihiin oo weli waxay leeyihiin inaan banaanbaxno diyaar ayaan u nahay. Banaanbaxyada magaalada Muqdisho shalay ka dhacay, Dayniile hal qof baa ku dhintay oo wiil yar ah, dad kale waa ku dhaawacmeen, dad kale oo ciidamadu ay garaaceenna waa la sheegayay. Maclimaada su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri dee meesha dhibaa ka dhacay. Wuxuu yiri iskahorimaad baa meesha ka dhacay. Xildhibaanada Faiza Jeyte ciidan ilaalinaya ayaa ciidamadan dowladda Soomaaliya iyaguna ka tirsan ee iskahorimaad uu ka dhex dhacay, sidaas ayaa dhib uu ku dhacay uu yiri. Su-aashaas uu ka jawaabay. Dadkii dhaawacmayna cisbitaal baa la dhigay, kuwii kii dhintayna dabcan waa la aasayaa, laakiin mashaqaa meeshii ka dhacday. Xasan Cali Kheyre arrintan waa ka hadlay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay daawadayaal inuu aada iyo aada uga xun yahay in ciidamadii dowladda Soomaaliyeed ee loo tababaray inay la dagaalamaan argagixisada iyo cadowga waddanka in maanta ay shacabkii Soomaaliyeed ee rasaas ay ku ridayaan inay tahay wax aada iyo aada looga xumaado ayuu ku tilmaamay. Halka dad kale Madaxweyne Xasan ay aada ugu bogaadiyeen in gacan bir ah uu isaga qabtay dhaqdhaqaaq kasta oo mucaaradka ay ku qalqalgelin lahaayeen amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho oo soo kabanaysa, dowladda waxaa loo arkaa in mararka qaar amniga magaalada ay siyaasadeynayso oo qofkii hadlaba la xirayo oo laleeyahay amniga Muqdisho aad khatar ku tahay. Kii mucaarada dhah waa banaanbaxaya laleeyahay Imaaraada kusoo diray, argixisa kusoo dirtay, waa lagu xiraya. Kii meel soo istaaga laleeyahay mucaaradkaad la socota, waa lagu xiraya. Caburin ayay dadkii aad iyo aad uga cabanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda ammaanka iyo wasiiradeeda caadiga ah iyo Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tubo meel ay ugu suuranto lacagta ay ku socoto, waxay leeyihiin anagaa wadaniyiin ah. Kuwaas banaanka jooga ma aragtiin? Kuwaas wax jira ma aha, tuugo waaye, khaa'imiin waaye, waddanka inay dhacaan ay rabaan, annagana ilaashada. Isla dowladdiina shacabkiia ka cabanaya. Qofkii cawdana waa lasoo qabanaya, waa la xirayaa. Qofkii dhaha dhul baa layga dhacay, qofkii dhaho sidaana laygu sameeyey, waa la xirayaa. Taasi oo Madaxweyne Xasan aada loogu dhaleeceeyey. Xitaa Farmaajo sidaas ma sameyn jirin, dad wuu xiri jiray, laakiin kabadbadiskan iyo waxaan saa'idka ah xilligii Farmaajo ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud banaanbaxyadan iyo howlahan Farmaajo ayuu fuusta ahaan ugu riixi jiray. Shalay ninkii ugu horreeyey ee degay meeshaan Mirinaayana asagoo ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuura ku caddeeyey, Cabdiraxmaan Odowaa ku caddeeyey. Maantana wuxuu yidhi nimankan magaalada qabiil qabiil ay keeneen, qof walba qabiilkiisa inuu dhex deguu rabaa, magaalada inay qalqal geliyaan ayay rabaan, waa layska qabanaya ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badan ayuu kala kulmay mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyadooda ku saabsan banaanbaxyadii shalay bilowday oo ay sheegeen inay sii socon doonaan, islamarkaana aan la joojin doonin banaanbaxyadan. Marka daawadayaal, dadka ugu badan ee ka qaybgalaya waa dadkii dhulalkoodii la boobay ee laga burburiyey dhulalka, guryo sharci ayay lahaayeenna iyagoo arkaya laga qaatay oo shaar dowladeed loogu faanay. Waa dhinaca kale, siyaasaddii waa cakiran tahay. Xalana la yska wacay daawadayaal, Xalana meeshii ahayd ayaa laysaga yeeray. Madaxweyne Xasanna waa loo yeeray, mucaaradkiina waa loo yeeray. Waxaa la yiri Xasan iyo Xamse waa inay yimaadaan, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo ragga kalena waa inay yimaadaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ma tegi doonaan Muqdisho mise lama oga. Laakiin mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ka hor 15-ka May waxaa la rabaa inay gaaraan heshiis buuxa. Heshiiska buuxa ee ay gaarayaanna waa heshiis buuxa oo lagu saleeyey inuu yahay doorashada in lagu heshiyo, siyaasadda laga heshiyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa la leeyahay waxaa la arki doonaa waa tanaasul isagoo dhahay. Nimankan beesha caalamka ah Madaxweyne Xasan iyo qaabka wax uu u wado kuma qanacsanaa. Nimankan beesha caalamka ah mucaaradka garab bay siiyeen, laakiin mucaaradka markaad fiiriso iyagiyaan dhammaystirneen oo kala shakisan oo isku ajenda aan ahayn, marka laga reebo in Xasan kursiga laga rito waxaanan ahayn oo shacabka Soomaaliyeed ilaa hadda ay usoo bandhigeen lama hayo. Mucaaradku waxay noo ballan qaadeen maalmo ka hor inay usoo bandhigi doonaan ummadda Soomaaliyeed nooc doorasho oo heshiis lagu yahay, lagama hayo. Dhowr jeer oo beesha caalamka ay u tageen marka nimanka mucaaradka waxaa lagu yiri Xasan waan aragnaa wuxuu miiska soo saaray, war idinka wax la imaada, nooc doorasho horta na tusa, aan miisaamino tiina, tan Xasan aan miisaanka saarno, bal meelaha laysku raaco. Horta nimanka mucaaradka ahaa shalay way isxakameeyeen, xabadna ma dhicin oo xabadda dee dhaceysana dowladda ridaysay. Waxaa la yidhi culayska uga imaanayay beesha caalamka saa'id ahaa, culays baa la saaray nimanka mucaaradka ahaa oo waxaa lagu yiri isxakameeya, isxakameeya, dhaqdhaqaaqa aada wadaana joojiya ayaa lagu yiri. Marka nimankii mucaaradka ahaa daawadayaal sidaasay isku xakameeyeen shalay. Sheekh Shariif waa awooday inuu dagaalamo, nimankan kale waa awoodeen inay dagaalamaan, ciidan waa haystaan, hub waa haystaan, dhaqaalana waa haystaan, taageerayaashoodana waan arkaynay waxay magaalada Muqdisho ka sameynayeen. Laakiin ilaa iyo 15-ka May wax tallaabo aad qaadi kartaan ma laha lagu yiri mucaaradka. Madaxweyne Xasanna waa lala hadlay, waxaa lagu yiri waxaad wadi jooji, hawshaas howl aad geli karta hadda maaha. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culays badana isagana la saaray in wadada uu ku socdo uu kasoo dego, wadahadal uu galo, doorashadana isaga uu iska wato la joojiyo, in haddii ay wada hadlayaan mucaaradka iyo muxaafidka ay diyaar u yihiin beesha caalamka in la wada hadlo oo iyagu ay dhexdhexaad ka noqdaan diyaar waaye oo way sheegeen. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu ka meermeereysanayaa meel odayaal ay fadhiyaan ama beesha caalamka ay fadhiyaan in lagu wada hadlo, wuxuuna u arkaa waddankan cid ku haysata inaysan jirin oo madaxweynuhu maanta hub uu haysto, ciidan uu haysto, dhaqaale uu haysto, saaxiibo u sacbatumaya uu haysto, qoyskiisa uu ku dhex jiro, goofkiisa uu joogo, qof uu u baahan yahay haba yaraatee inaysan jirin ayaa ay ku qeexayaan dadka siyaasadiisa falanqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. 4 maalmood kadibna qallaas inuu dalka galo waa laga cabsi qabaa.
Shirkan wuxuu dhacayaa 13-ka bisha, waa maalinka Arbacada eena soo aadan. Xalana ayaana la isugu tegayaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meesha inay tagaana la filayaa. Sidoo kale mucaaradka oo Siciid Deni dadka uu ku jiro loo yeeray, waa la tegi doonaa meesha, iyaduna waa la iswarsan doonaa. Meeshan beesha caalamka faraha ku haysa, iyaga waxay dhahaan ayaana shaqeynaya, wixii iyaga kasoo harana ma shaqeynayo oo waxay mamnuucaan waa la mamnuucay. Marka horta xaaladii halkaas ayay taagan tahay, xeradii Xalane ayaana lagu sii socdaa. Marba haddaad aragto marka Xalane oo lagu sii jeedo, xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay, aad iyo aadna way u xun tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in waddo qaldan uu ku socdo. Sanbaloolshe wuxuu ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow Xasan Sheekh, laakiin hadda mucaaradku kusoo biiray. Sanbaloolshe, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo rag kale ayaa Xasan Sheekh kasoo tegay oo yiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado waxaan ku qanci karna maaha. Marka Sanbaloolshe wuxuu taataabtay xaaladda waddanka xilligan uu marayo iyo marxaladda la isla taagan yahay, iyo Xasan wuxuu raba inaysan socon karin, dalkaana aan laga ogolaan karin qofna wuxuu doono inuu ka samaysto, ay qasab tahay in waddankan la wada lahaado talada, xilliganna Xasan wuxuu wada aysan soconayn.
Waxa la diidan yahay banaanbaxa mahane, waxa la diidan yahay dowladda ah waxay markasta signal ah dirtaa mucaaradku inuusan waxba ahayn, Muqdisho ayada ay controlshay, dominate garayso, dadka ay ayada ogol yihiin oo aysan mucaaradku saameyn ku lahayn. Therefore dominationkii ama controlkii Muqdisho ay gacanta sare ay laheedahay, they believe in la challenge garaynayo, yani in far xaggooda loo taago aa dhibaysa. They very impatient ama waxa waa very sensitive, waa nugul yihiin. War mucaaradkan, dadka mudaharaadaya si nabada waa la rabaa inay ku mudaharaadaan, dareenkooda ku muujiyaan, xuquuqdooda u istaagaan, mid dimuqraasiyadeed iyo mid hadda oo duruuf khaas oo ayaga taabanaysa. Mas-uuliyadana naga wada saaran ammaanka magaalada Muqdisho. Nin kastana de magaala Xamar oo Soomaaliya oo nabad oo Muqdisho oo nabad oo dadkaanoo barwaaqaa, dadkaanoo nabad u rabaahe, nin fowdo wax ku rabaa ma jiro. Laakiin marmar qaarkood dacartu malabay dhashaa. Haddii oo yani dowladnimada dadka haya ay turi waayaan, fartii qor yaqaanaa lala qoraa, wax dhib ma leh. Ninkii haddii far kugu taaga shana ku taagay, it's normal. Laakiin ani ma qabo in la buunbuunsho ama hadda la misrepresent gareeyo ama si xun loo dhigo ujeedooyinka ama isheeg maxaan ku dhahaa hadafyada laga leeyahay mudaharaadka. Mudaharaadka waa xaq dowladdana, waa lagu mudaharaada haddii heshiis keeni wayso. Ayadaa waxaanu dhan baajin karta. Koo, dadka inay barakiciso oo guryahooda ka saarta ayadaa joojin karta. Labo, ii sheegeen haddii dadka huri weyso dhulka inay ka rabto meelay deji kartaa si nabad ahoo smooth ahoo oo mas-uuliyadda ku jirto. Saddex, in engagement iyo wadahadal ay la samayn kartaa, mucaaradkay la hadli kartaa. Yani all these things dialogue u baahan yihin, wadahadal u baahan yihin. Waqtiga hadduu dhamaado waa waajib, waa lagu mudaharaada, indhaha faraa laga gelinaa, because nobody wants qof si sharci daraa dalka inuu ku xukumo. Qof yeelaya ma jiro, anagaan yeelayn, shacabkaan yeelayn, ninka xukunka sugaaya ilaa waxaan qoray isku dhaabaan aana yeelayn. Shalay waa ogtahay Madaxweyne Xasan Sheekh safkan mucaaradka ka soo jeeday, all his statements, khudbooyinkiisii, sloganskiisii, cadaadiskiisii, diidmadiisii, everything waa cadda hadda maanta. Marka in oo shalay kooxdu ku jiray oo uu la safnaayo oo ku tilmaamo wax magarad ama dad ii sheega wax duminaya ama fidna wadayaal, it's unfair. Ayagana fair kumahan, asagana lagama yeelayo. Shalay Farmaajo waxaan ku diidanaynay beyond his mandate uu joogaa, waxaan ku diidanaynay doorashadan saan raba ka yeelaynaa. Sideedaba shalay wixii la diiday maanta waa la diidaa. Qof dadku waa inuu ku seexdo, waa inuu iska dhaadhiciyo wax la yidhaahdo this city should not be hostage for peace ama security. Magaaladan yaana loogu cagajugleynin, ammaanay joogtaa. Ammaanka ninka ku dheelaya waa ninka dhigaha furaysanaya, waa ninka talada diidaya, waa ninka yani literally.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo weerar ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadda Madaxweyne Xasanna inuu aada u durayo la arkay. Dhinaca kale, Turkigii waxaa lagu eedeeyey shalay wixii Muqdisho ka socday inuu dowladda ku garabsiiyey diyaaradihii la kiciyey.
Oo furan dagaal laga dhigay Muqdisho inuu Turkiga ka dambeeyey, dabaabaadkii ciidamada ay isticmaalayeen iyo hubkiina inuu Turkiga lahaa ayay mucaaradku ku riixeen fuustadaas, iyadoo dowladda Turkiga loo arka Xasan Sheekh Maxamuud inay garab toos ah siinayaan. Mucaaradka dhowr toddobaad ka hor waa tii halkan aan idinkaga soo gudbinay inay la kulmeen safiirka Turkiga, ayna yidhaahdeen ninkaas mudaxileedkiisu waa dhammaad, walaalaheenaad tihiin, ixtiraama idin haynaa, siyaasaddan ka dhex baxa, ama haddii aad ku dhex jirtaan siyaasaddan ninkaas runta u sheega oo waxaad dhahdaan wada hadal gala. Horta Turkiga wuxuu ka mid yahay dowladaha fariinta gaarsiiyey Xasan Sheekh oo yiri haddii xasilooni siyaasadeed aysan jirin oo isfaham uusan jirin 15-ka May wixii ka horeeya, 15-ka May kadib kulama shaqeyn karno, way dheheen. Maraykan aa yiri, Turkiya aa yiri, dowladaha inta badan waa gaarsiiyeen fariintaas Villa Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan beesha caalamka iyo mucaarad warkooda dhan meel buu iska dhigay. Wuxuu u arkaa meeshaan cid isaga ka leh inaysan jirin, oo meeshan uu haysan karo, xoog uu ku haysan karo, xeeladna uu ku haysan karo, qofkii iswaalana madaxa waxbad kaga dhufanayo ama uu xirayo. Madaxweyne Xasan shale waa uu hadlay, khudbadda uu soo jeediyeyna doorashada Koonfur Galbeed oo kaga hadlay oo cid hadal haysa aysanba jirinba. Wuxuuna sidoo kale yiri mucaaradka waan u ogolnahay inay banaan baxaan, laakiin maxaa loogu soo beegay maalin doorasho ay socoto? Maxaa Soomaaliya loo carqaladeynaya? Dibadbaxa Soomaaliya ayaaba lagu carqaladeynayay, ayuu yiri Madaxweyne Xasan. Xasan hadda waa wadani, maxaa yeelay xil buu hayaa, dhaqaalana wuu haystaa. Beritase markii xilka uu waayo isagaa dhihi doona dastuurkia lagu tuntay iyo intaa laga baxay iyo sidaasay ahayd. Marka daawadayaal, xaaladii waddanka aad bay u qasan tahay weli, xalanahaasna waa la isla aadayaa. Madaxweyne Xasanna inuu isbeddel sameeyaa la rajeynayaa marka xalanahaas lagu soo kala dhammaado, mucaaradkan isbeddel ay sameeyaan, nidaam doorashona la isku raaco oo qasab ay tahay, beesha caalamkana ay markasta faragelin toosa ku sameyso arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanadeen.